War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in la mamnuucay 15 TV oo uu ka mid yahay telefishinka Horn Cable. War-saxaafadeedkaasi soo baxay ayaa waxa uu dhignaa xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo tix raacaya warqad ka soo baxday wakaalada maamulka warbaahinta Itoobiya, ujeedaduna tahay in shaqada si deg deg ah looga joojiyo dhammaanba warbaahinta dalka dibaddiisa laga leeyahay iyo wakiil wareedyada, maadaama aysan fasax amabase ruqsad ka haysan wakaalada maamulka warbaahinta Itoobiya. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2015, waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba warbaahinta dalka dibaddiisa laga leeyahay iyo wakiil wareedyada ee aan fasaxa iyo ogolaanshiyaha haysan inay ka shaqeyn karin dowlad deegaanka Soomaalida fasax la-aan. Haddaba waxaa dhammaanba laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu wargeliyey in ay warbaahinta dalka dibaddiisa laga leeyahay iyo wakiil wareedyada ay ku xusan lifaaqan hoose ee sida sharci darrada ah uga shaqeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qaadaan tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkaasina waxaa la ogeysiiyey xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska nabadgelyada, xafiiska cadaaladda, komishanka booliska, wasaaradda adeega warfaafinta, wakaalada maamulka warbaahinta, waaxda maareynta xogta dowladda iyo kobcinta awoodda. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.